Waxaa maanta hoolka shirarka dowladda hoose ee magaalada Balligubadle si rasmi ah uga furmay kalfadhigii lixaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle, waxaana kalfadhigaasi furay badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Yaasiin Maxamed Faarax.
Maanta waxaan halkan u fadhinaa waa fadhiyadiinnii caadiga ahaa fadhi ka mida. Kolley intaan ka lehay anigu waa furitaankii uun. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa fadhiga aad maanta isugu timaadeen, aad kaga tashanaysaan masiirka ummadda, masiirka degmada, in Ilaahay uu ka soo saaro wax dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca, inuu Ilaahay ka soo saaro. Kolley mas-uuliyiintii dee degmada loo doortaa tihiin, ininkana waxaan rajaynayaa mas-uuliyadda aad ummadda iyo dalka iyo dadkaba u qaadeen iyo degmada Allah inagugu asturo, wax munaafacaadlana Allah inooga soo saaro. Taabaa inii rajaynayaa. Fadhiguna waa inoo furan yahay.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis, ayaa halkaasi ka akhriyay toddoba qodob oo uu ka kooban yahay ajandaha kalfadhiga lixaad ee golaha deegaanka degmada Balligubadle.
Halkan waxaan ka akhriyayaa qodobada maanta kalfadhigan aan u fadhino lagaga doodayo. Waxa weeye dhismaha wadooyinka, qorshaha GPLG-ga, dakhliga sii loo dardargelin lahaa, iibsi gaadiid, ansixinta tacriifadda 2023-ka, bannaynta waddooyinka magaalada, ansixinta xeer hoosaadka, ku noqoshada master plankii waxyaabaha qaldamay, isku shaandhaynta guddiyada magaalada, isla xisaabtan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine.
Maanta waxaanu fadhinaa kalfadhigeenii lixaad aynu maanta u fadhinaa. Waxaynu inoo yaalla toddoba qodob oo aynu doonayno inaynu falanqayno, ka doodno, si aynu ugu shaqayno 3 biloodka imika soo socda, insha Allah bismillaahi kariim.
Maxamed Jiciirow Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.